Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay saraakiisha ciidamada booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalayay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Waxaana looga hadlaya caqabadaha ka haysta wariyaasha inay helaan xogta rasmiga markaa loo baahan yahay in bulshada ay u tabiyaan. Ilahan oo ah meelaha ugu badan ay saxafiyiinta wararka ay ka helaan ay kasoo tabiyaan gudaha dalka ee la xiriira arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ayaa mararka qaar la sheegaa inay caqabada kala kulmaan. Hase yeeshee dhinacyada shirka ka qayb galay ee su-aalaha u badnaa wariyaal matalaya xarumaha warbaahinta ee dalka, agaasimayaal warbaahineed iyo sidoo kale mas-uuliyiintii goobta fadhisa ee su-aalaha la weydiiyey ayaa isla gartay in ugu dambeyntii la isugu yimaado meel dhexdhexaada si wada jirana loo wada shaqeeyo. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Kulan su'aalo lagu weydiinayay saraakiisha laamaha amniga iyo madaxtooyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan booliska, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada, xubno ka socday wasaaradda difaaca dalka, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho. Su'aalaha ayaa inta badan taabanayay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka wariyaasha ay kala kulmaan ciidamada marka ay doonayaan inay xogta dhacdooyinka ay usoo gudbiyaan bulshada iyo sidii loogu fududeyn lahaa shirarka muhiimka ee hay'adaha dowladda.
Waxay hadda maraysaa meelaha qaar in hoteeladii bareefadka xitaa wariyaasha ay maaragtay kaamarooyinka jibilayaan, handadayaan. Maaragtay meeshii ugu dambeysa Afrika guriga jenaraal ee saaxiibka Bariis baan agtiisaan joognay, wila security noobi qora wato hor meesha ka taga. Waxaana maxaa naga rabtaa meeshan? Qarax halkan kuma yaal, qarax halkaas oo kale see ku jiraan. Wuxuu janaa Bariisa soo meesha soo maray, marka meesha ilaa inuu arkaa diidaya warahanan Bariisa wadada soo maraya wax laskuma qaatee meydii banaa jooga. Marka meeshaasay maraysaa wariyaha Soomaaliyada kaamirada wato iyo asgariga maarata markaas meelaha qaar waxaad moodaa in duul iyo bisada sheekadu noqotayo culays weyn uu ka jira inta la xiriirto.
Waxaa laga rabaa laamaha ammaanka inaysan wariyaha cadow u arkin oo ay fursad siiyaan uu ku tabiyo waxa meesha ka dhacayo dadka u arkaan. Qarax meel ka dhacayna qof qarin kara ma lahan. Ayaa ma dhaweyd waxaa aada usoo noqday qaraxyada lama tabin karo, meelaha lama tegi karo. Hadda wax dowladda iyo dadkii ka qarsoon oo qaraxi ku saabsanna ma lahano. Bajaajlaha eriyada maraya kaamira wataba horuu life usii galaa, marka yaa ka celinaya?
Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ku goodiyey inaanan waxba laga bedeli doonin inta uu xilka hayo muuqaalada laga soo duubo madaxtooyada ee loo diro warbaahinta madaxa bannaan, isagoo caddeeyay sababta arrintaas ku kaliftay.
Waxay sii soconaysaa intaan aniga agaasimaha ka ahay meesha. Sababtan waa idiin sheegaya, ma jirto meel ay kaamarooyin iska dhex dabaalan karaan adduunka. Madaxtooye walba waxay leedahay security protocol. Aniga security protocolkayga waxaa waaye albaabadaa idiin furay markaan meesha imid, xafiiska madaxweynaha hortiisaa live laga gelaya, Facebook live. Yacni qofkii meesha soo galaba horaa laga wacaa, waxaa laleeyahay Jenaraal hebel hadda soo galay. Yani meeshii qofkii xogta soo doontaa wuxuu tabinayaa oo ka dhex tabinaya meesha wuxuu rabo. Annaga marka madaxtooyada protocolka noo degsan waxaa waaye wixii event oo meeshaas ka dhacaayo oo madax noo timaado oo foreign dignitaries noo timaado, culayskeeda wadataa waa ognahay. Waxaan ku khasbannahay access inaan idin siino, waxaan ku khasbannahay inaan wadooyinka idin fududeyno, waxaan ku khasbannahay inaan basas raadino oon idinsoo daabulno oo meeshii madaxweynaha iyo madaxdaas kale ay ku qaabilayaan inaad nala joogtaan.
Cabdullaahi Xasan Bariise ayaa wariyaasha u soo jeediyey inay ka taxadaraan goobaha ay ka dhacaan qaraxyada, isla markaana mas'uuliyad ay ka saaraan amniga.
Waxaad ogtihiin markii sidaasoo kale wax u dhacaan, wariyaashu boosay leeyihiin ay fadhiisanayaan, waa wixiyaa loo soo aruurinaa macluumaada, ciddii dowladda ugu tala gashaa u tegaysa, warbixintay siinaysaa. Annaga iimaankaa ka baxa, qaraxiyoon weli rasmi u suulin, qofka ku dhaawacmoon weli dhiiggi rasmi u imaan, aad rabtiin dalaq inaad wada tiraadiin hal malyanaana wada orday, nin walba midkii ugu liitaa telefoon wata. Waxaa la iska rabaa marka waxa inaan wada leenahay inaad dareentiin. Sarkaal boliisaana, saraakiil boliisaana waa agaasimi waddanka, mas-uuliyad inta naga saaranaa idinka saaran, karaamadiisa inaad dhowrtiinna waajib muqadis oo qof kasta saaran waa.
Kulamada su'aal weydiinta ee dhex mara inta badan hay'adaha dowladda iyo warbaahinta maahan wax cusub. Dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale kulamo loogu qabtay magaalada Muqdisho, balse kama soo baxaan natiijo daawo u noqda dhibaatooyinka jira. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.